Macnihi waxaad ula jeedaa ninku waa nin da' weyn oo waxa weeye magaranaysa.
Abwaanka Cumarow, abwaanka Faysal, abwaanka Faysal miyaad saragteen, Cumarow?
Nimanka kan halka kan baa Reer Sheekh Isxaaq halkaan baa xaramkoodii halkan meel.
Waradha Cumarow, may maqashaa?
Si wanaagsan.
Abwaanka Faysal miyaad saragteen oo ma life baad meel ugu kulanteen macnaha?
Haar xaqiiqatin alxaqiiqa waa ka hadlay, wax sheegay maaba.
Ee dhex fadhiya, ee dhex fadhiya.
Haye.
Maya, waxaa ka hadlayaa abwaanka Faysal, abwaan maahan, waxaa tiraahdaa
Faysal baan ka wadaa aadi.
Faysal iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Buur Madow iyo midkaan Dube iyo niman badan halkaa waxaa yimaada yimaada jiro degan, ma fahamtay? Waliba waxaa East London, ma fahamtay? Marka odagu waxaan u qabay dee marka sawirka laga arkayo dee xawaa nin nool baa u qabay, laakiin odagu waa cimri wey runtii marka laga hadlayo. Dee wax kale hadda kaa sheegay ma jiro, ma fahamtay? Aad buu cimri u yahay, Allah u barakay cimrigiisa. Marka anugu saaba uma qabin oo reality, ma fahamtay? Dee meesha cid kale baa isugu timaad, ma fahamtay? Faarax Macalin baa xataa noogu
War may Cumarow, hore dee hore inoo wada baad tidhin adeer, waxaad ugu noqotaa meesha ma yaalla ninkaasna make upna ma marsado, ismana naashnaasho, waa nin maxay tahay ninnimadiisa ku nina.
Maya, waxaan u Ninimada adeeg madax fadhiya meesha adaa laga hayaa, meesha kama hadlin anu da'aad qofkan waa da'dan waa cimri la gaaray inaad waa qofka ilaahay cimri au gaarsiiye wey.
Hadal iyo dhammaan.
Ah, Cumarow, may maqlaysaa Islaan?
Xataa Faarax Macalin baa noogu yimaada halka Ah.
Ah, Cumarow.
Waan idiin soo noqonaya, waan idiin soo noqonaya wax yar.
Laakiin de waa nin xooga soo maaha Cumarow?
Waan idiin soo noqonaya wax yar, Call baa igu jira faamilka qabajow.
Faarax Macalin waa nin xooga laakiin soo maaha?
Walaa halkan waa weli waa xoog wey Faarax halkan noogu haa nin xoog wey.
Yes, hade waa aad iyo aad.
Weli waa nin aftahana, waa waxa wey goba oo bashaa dadka soo dhaweey bashaasha, ma fahanta? Waa nin furfura, aad u furfura, ma fahanta?
Ma Faarax Macalinku?
Ya halkan Faarax Macalin ku noogu yimid haa.
Soo laysma odhan karo bashaashnimada aad ku sheegtay Faarax Macalin islaantii buu ka keenay iyo bahtima cadiyo.
Warheedhe.
Wararayno.
Beri dhowey toole maqaala ay soo gaadhay maqaalaan akhriyay.
Cumar waa Ciyaalkii hore moogtaa yaa.
Aada weyn waan arkaa.
Sii daanaadar.
Beri dhowey toole maqaalaan akhriyay, maqaaladaasi niman hartiga ka midaba ayaa sinsibaariyiin ahoo waxbaan akhriyayo, laash baa xeebta kusoo tuurayo, dabeedna danay uun baan sidaa u eegay.
Haye.
Markii aan danay eegay inaadeera markii Ilaahay jaah wuxuu ila yeelan waayey.
Garaad garaad ninka sagxaddu ka darayaa Meelihidiis.
Waa roobna waa ii da'ayaay, roobna caawa waa ii da'ayaay.
Ninkan Arab sagxaddu ka darayaa ninka
Marka
Xagee joogtaa roob kaaga da'aya? War roobka
Waa Hargeysa, waa Hargeysa, war waa Hargeysa inaade.
Hargeysa dhex taagan tahay.
Warniyow, waqooyi barina waa ka daayay baa la yidhi maanta, maasha Allah, mid lagu diirsaday ma garat.
Xagee buu ka daay?
Karinkarfood iyo Boocame iyo agagaarkan adigu waxa weeye Tukaraq ilaa ma garanaysaa, laakiin xagga hawdka galabta maqribnimadii war waxa weeye kama hayo oo mana arag, laakiin mid lagu diirsaday baa wuxuu ka daayay baa laygu yidhi aagga Karinkarfood iyo Karin Dabeyl Weyn iyo waxa weeye meeshii la odhan jiray Goljanno miya meeshii magaceedu muxuu ahaa? Meeshii magaca laga bedelay magaceedu muxuu ahaa?
Daweyn weyso meeshii bahar samaha iyo degi jireen Cumar waxba iska soo gaari jireen xagga Erago iyo halkaas Soomaali masanaa.
Halkaa waa ogaasyada.
Karin Dabel Weyn, Karin Dabel Weyn Cumar Maxamed maxaa su keenay tasaa khalade oo
Daweyn weyn halkaas ma ahay.
Karin Dabel Weyn Cumar, Karin Dabel Weyn Cumar Maxamed ma dhawaaye. Cumar Maxamed iyo Baharsan wax iska soo galaan Erigo iyo Agbaaba iyo Iskuduudka Taamale iyo halkaas iska soo galaan magaca
Aagaa kuma oley miyaa marka? Magaxda markii laga tagay aagaas wala inay ku taalaan moodi iyo cilaan iyo ciisaama gowrax noocaas uma ahay.
Mee Karin waxay u dhow yahay dan meel yiraahdo dan iyo Karin Karfood buu u dhow yahay, ma garata?
Oo waa dhinacyo inaad marka.
Oo kaalay, Karin Dabil Weyn Ugaasyadaa degan, Xasan Ugaas baa degan mise Baharse baa degan horta?
Dhinaca Boocame.
Ma garad noo reena layaa degan.
Wale.
Layaa degan.
Dee Karin Karfood bay degan yihiin marka Xasan Ugaasku, markaa waa isku khalda anugu labadaas.
Xasan Ugaas Karin Karfood bay degan yihiin.
Asagoo Burcuu ka yimid, Burco dalkii dal ma kala.
Maya, Karin Karfoodda iyo Karin Dabil Weyshaasaan isku khaldaa sida.
Aa isu magac yihiin Karin Karfood iyo waxa weeye iyo meesha la yiraahdo iyo dan iyo waxa weeye birta dheer ilaa Karin Dabel Weyn, intaas way isku dhow yihiin magaalooyinkaas, wax yar bay isku jiraanba, ma garata? Meeshan Cumar Maxamuudkii Baarsan iska soo galaan xagga hoodka sare ee Caska Darare iyo Raamaale iyo Iskuduudka iyo Cariska iyo Agbaabe iyo Cadaadi iyo
Wallahi ninka waa kala yaqaana.
Ma garanaysa, halkaas iska soo galaan nimanka Cumar Maxamuud iyo Baarsan.
Waaye hogasha ku da'day waa intee, waa wax intee leeg weeye?
Garad wallaahi masha Allah hogol fiican baa ku daaday, ma garatay?
Waa gartaa.
Barwaaqa ka dhacday.
Laakiin hadda cirku waa cusub yahay sooma wadka abaar xun oo la falaa ka jirtee.
Allah ilaahu ilaahay ha u shubo, ilaahay ha u shubo.
Ilaahay ha u shubo.
Laakiin xagga
Waxa kaloo xaggii Sanaag iyo wax xaggan Warsangeliga
Waa ku salaamaya abwan, waa ku salaamaya Qaboojiye, Geeljire, Bahal Bari, Suldaankii Qays iyo Cumar iyo dhammaan abwaan hadalo iyo dhammaantood salaamaya laan dheere.
Salaamullah, soo dhaweynaa, soo dhow, soo dhow.
Waa dhowaa inaad gacali.
Cumarow, islaan bal xaggii Mudug ka waran, wax ma ka dayan ayagu mise weli waa cakrinta meesha?
Colaad Colaad baaba ka alhoos in la isdilaa baa laga baqayaa.
Yo, Mudug maanta arrin baan maqlaye. Arrintaa maxaa ka jira, Cumarow?
Habeen dhaweedna waa la ismareeyey, habeen dhaweed waa la ismareeyey.
Nimankii reer Nimcaale miyay ahaayeen iyo ma niman reer Mahad?
Oday reer Nimcaale maanta islaamkii u tageen, islaamkiina wuxuu yidhi meesha warnigoo naga dhaaf holaha na gelin, ma fahamtay?
Maxaa soo cusboonaaday?
Maya, Islaan waa badannahay annagoo hartiyoo badan baa taagan, ha baqin.
Wallaahi colaad baa ka taagan meeshii, ma garata?
Haye.
Dee horta shiikhaashii iyo nimankii la oran jiray Dir 21 baa ka dhimatay nimankii shiikhaaleed. Afar gaari waa laga qabsaday, afarnoo maxaabiisa way soo bandhigeen. Halkaas dhib baa ka taagan. Habeen hor dhaweyd waxaa la oran jiray waa tii qoladii reer Mahad, qoladii Sacad meelay rabeen ceelka qodaan, waa tay ceelkii ay ku mireen oo nin baa ku dhintay, nina waa ku dhaawacmay, kuwana nin baa ku dhintay. Adigu ciidamada isdul fadhiya qoladii Sacadna maanta islaamkay u tageen, waxay dhaheen meesha waa naloo daayo. Kuwa kana ceel bay waxay ka qoteen meel la oran jiray Samasab Dhaare, oo kuwa kama marka hore fidmada sameeyey oo Cumar Maxamuudka. Marka biri baa kolba odayaashii waxgaradkii aadayaan baa lagu yidhi.
Cumarow, dagaalku yuu u dhexeeyaa Sheekhaal iyo
Iyo reer Dabacnimo la yidhahdo. Nimanka aad bay isku marteen.
Reer Dabac.
Haa, waa dibdee Surre qayb ka mida weeye.
Waniyow, sirahani mana iyaga wax ma ka dhintaan hor nimankan suraha?
Surre meel kastay joogaanba waa naar. Mareexaa naarta ay ka shubeen, oo Sacad naarta ay ka shubeen, oo Sheekhaal naarta ay ka shubeen. Hadda annagaa noo haray, waa niman habaarin, ma faham ilaahay anaga.
Ka fiirsan mayso Surro iyo reer Agar inay sarkaan, ka fiirsan mayso.
3 sano ka hor Sacad saa u garamid arag intay dheheen waanu tir inaa lilaahi wa inaa ilaahi 2017-kii miyay ahayd intay dheheen Tawfiiq waanu tirtiraynaa, bay 39 bay hal maalin gaari meyd ku gureen oo soo weliba soo dubeen 39 meyd oo laga cararay.
Ma 39?
Dib dambe Sacad uma soo noqon yaa.
Ma 39?
Waxay haystaa Cumarow waxay Waxay haystaa Cumarow ma Sheekhaal iyo Sura?
Sagaal iyo soddon baa gaari shaqa ya. Haa.
Dee anu reer Mahad iyo
Marka meesha waxa isku haysan jiray.
Anuu codod aan dhegaystay reer Mahad hadlayaan arkayo oo le ceel baanu doonayna inaanu qodno oo waa naloo diiday, wax noocaasa, ma garan.
Qaysow, meesha dagaalo badan baa ka dhacay.
Maya, taas maana waa gabar TikTok.
Reero badan
Sacadka hadda anaaba kuu shidi kara. Sacadka waa maanta hadlay, waxay dheheen ceel anada ma kuu shidaa?
Haye.
Qolada cabanaysa qolada kale wey, laakiin warkii Caashe haddayse warkii caalama gabadhii TikToker haddayse warkeeda ahayn, ma fahamtay?
Okay.
Laakiin
Kii Cumar Maxamuudka iyo Carab Saalax uma dhamaaday, Cumarow?
Kuwii kalaa maanta hadlay, kuwii kalaa maanta hadlay, Sacadku waa maanta hadlay, ma garata, afhayeenkoodii.
Cumarow.
Ah.
Nimankii Carab Saalax iyo nimankii Cumar Maxamuud ma heshiiyeen?
Wallaahi waa lagu dhex jiray, laakiin ceeba wanaa ka baqayna.
Ilaa dee dadku maxaad macnaha lay see wax u jiraan, Cumarow? Ilaan afarta beena jahaba furin baad dadka yaa.
Wardow inaad eer gobolkan Mudug la yidhi waa meel waal.
Haye.
Weligeedba nabad loogama saxno, waa meel habaaran meeshu, ma fahamtay?
Waa gartaa.
Ale Carab Saalax Mudug miyay degaan?
Ha, bismillah, niman waalwaalan baa dego oo.
Dee Nugaalun baan anigu ku ogaayay. Mudug xagee degan?
Maya, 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 Carab Saalax.
Carab Saalax dad badan ma ahniyo, dad waxa way meel dad ku dhex firiqsan wey, ma fahamtay?
Garaad Gobojow.
War maya. Islaan ka
Maya, ma been?
Garaad Gobojow intaas ku darsanaya.
Run baa ka hadla mase been baa ka hadla? Afsamaha kaga laadheersan.
Mudug innagu waa meelay ka soo gaarnaa, meel badan bay ka soo gaarnaa,
Maanta Puntland afsamaha kaga laadheersan, waxaa sheegaysaa ni Carab Saalax.
Ma Ilaah baa kugu og.
Maxaa isu keenay afsamuhu si xoog badan degan yihiin, ma ogid, weliba bari.
Maya, ma Mudug, ma Mudug?
Maya, waxaan sheegaya Puntland. Carab Saalax dad badan ma hayn, ayaa been lagu sheegay.
Maya, Carab Saalax wallahi waa dad badan, Cumar adeero, wallahi waa dad badan.
Inadeer wallaahi se hal sandaqad meel kulahay magaalada ka baxsan.
Carab Saalax.
Na waa inaad bad hay gelin, waa niman
Maya, wallahi maya, dee horta fiir, maya, hadda caadi baan u sheekaysananaye. Meesha magaalada la yidhahda Gaalkacyo nimankaas inaad kuma yara hadda, sal cala nebi, Cumarow.
Inadeer maya, dadka la degan yihiin oo dad wanaagsan oo goba yihiin waa oo dhaqan leh oo gob ah oo dadka ugu sharafta inay yihiin, mase niman Carab Saalax oo awood leh oo muuqda oo meel degan oo tuulaan laha ka dhigay. Haddii taa laga hadlin, laakiin haddaad ka hadlaysid duntooda iyo sharaftooda iyo magacooda, waa niman magac iyo milga kule, aadna loo ixtiraamo.
Maya Cumarow, dee anigu hadda nin reer Gaalkacyoodana waanahay, islaan. Nimankaa Carab Saalax.
Haddaad iga badiso waa baab kale, kolba inta anigu ogahay ama aan la
Maya, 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 adiguna dee nin reer Gaalkacyooda baa tahay. Anigu waxaan aqaanaa Magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo in awoodaha maaragtay ama dadka majority-ga ah in beesha Carab Saalax lagu tiriyo, ma garata? Oolaha halkaa degan in magaaladaas ay waxa weeye degan yihiin oo ay ku badan yihiin oo ay cudud ku leeyihiin muuqata iyo, ma garanaysaa, dad ay ku badan yihiin magaalada waa qiraya anugu, ma garata?
Taadaan u daynaa, taadaan u daynaa tubaraac saacadda reegila. Aniga haykal anigu intaan aqaana waan kuu sheegay, ma garat?
Waa gartaa. Midda kale magaaladii Cumarow aan kula kaftame, iskuulkii aan ka soo baxay ee Bardacad, maalin dhaweyd isagoo biyo dhex jiifa aan arkayay. Dee roobna badiina, xaggee biyuhu ka soo galeen, Islaan?
Waxaa laga yaabaa biyo hore inay soo sawireen, mar horaa biyo fariisteen ama kuwan hoos sawir waa dhici kara, ma garata?
Walle.
Haye, saa waa dhici kara dee dadka horta soo marka runtii iyo beentii la kala saari laayahay. Waa aad u badan tahay marka dee meesha biyo way fariisteen iskuulka.
Maya, maya, Islaan, anigu been kuu sheegi maayo. Qoladiinan Cumar Maxamuud ee weliba waxa weeye goor markii nimankan reer Cabdulle ma barasaabkay iskaga magacaawdaan magaalada ha hagaajiyaan oo waxa weeye reer Cali Maxamedka.
Wallahi abay dhaweyd odayga dhegeysanaya bara saabka ay naxdin aniga waa dhintay, meesha waa meel dhimatay.
Ana meesha wallahi waa dhimatay.
Waxaasaa xil loo magacaabaya, bullshit. Anu waxaasa Soomaali ku dhacay meela joogtay, ma fahan.
Bismillah, maalin dhaweed oo gabadh barnaamij wada oo dadka maaragtay suuqa dhex maraya waraysataa.
Maya.
Anaa
Telefoon qaatay isagoo warnaga daani, waan la yaabay ninkaas. Waxaa la xil buu haya aniga meesha waa ninku anigu waa alama ninku, ma fahan.
Ina jifa jibsadee, war iska sharaab dhaniyo.
Caadiya ma aha ninku, ma fahan. Aniga naga daani ugu dambaajin inagu meesha inaad Soomaali inaad waa meel dhimatay Puntland taas ka inaad qofka qof diin iyo magac iyo maamuus leh wax loo dhiibay soo mog.
Waa gartaa.
Qof kastoo aalkuleystay wax loo dhiibay, ma fahan? Wuxuu doona saba ku hadlay, wuxuu doona saba, ma fahan.
Ee magaalada 10kii sane ugu dambeysay farahay ka baxday wallahi.
Labada kale waa la yaabana, waa dhulbahantaha la yaabi jiray, waxa oran jiray noo ku dhaqan xumaa waa la show noo hartigo dhan baashay cabashow, ma fahan? Ilaa baashi waa lagu kala horreeyey balaayo ku
Bahasha hartigaba lixan anigu ku jiraan cabine.
Horta ma dhegeysta gudoomiyaha gobolka mid wuxuu ku hadlayo?
Waa daawada, waa dhegeysta, waa dhegeysta.
Markuu gabadha la hadlayo.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, yaxan yaxyax bay.
War no, ninkaas horta sidee buu ku yimi marka meesha?
Dee laa dheerni buu ku yimi, soo reer Khalafa maaha, maxaa kale?
Maya, reer Khalaf weligood barasaab kama noqona, Islaan, sidee buu ku yimaadeen?
Weligood bay ka ahaan jireen.
Goormaa?
Ilaa Xaawiy Aadan sidii Puntland loo
Reer Cali Maxamedka iyo meelahaasaa waxa
Weligeed reer Cali Maxamedku.
Nimankii reer Xaaji Xasane waxa weeye, ma garanaysaa?
Waa ma inaad arfir reer Khalafku waxaan u malanayaa markii ugu horreeyey wixii ka dambeeyey iyaga ka ahaa muddo dheer, dhowr iyo toban jeer guddoomiye ka ahay. Maayarkana guddoomiyaha iyaga madaxaan jiray, maayarkana reer Mahadda u badnaan jiray. Cumar Maxamuud kale marmar dhifay qaban jiray, laakiin labada qola u badnaa.
Waa gartaa.
Marka waa sidaa weeye, marka waa weligooda ka ahaan jiray maayarka iyo
Ninkaas magaalada waa la degay, ninkaas magaalada waa la degayoo aad baa looga cabanayaa, ma garata?
Aniga la igu dambaajinay baa.
Ma wixii dembiga reeban Ilaahay naga
War salaamu calaykum.
Wallahi intaa
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka meeshoo dhan meel dhimatay baan isaga dhaaf, ma fahamtay?
Maxaynu samaynaa marka qoladii Cumar Maxamuud ileen ninkii Deni ahaa ma kala
Oo xataa ka maayarka magaalada ma dhaamay, waxaa lagu yidhi dugusar xataa kama soo bixin baa lagu yidhi ka dhan oo maayarka Gaalkacyo xataa, ma fahamtay? Maxaa ula yaab war meesha waa meel iska dansani korta Mudugtu waa meel cajiib, ma fahamtay?
Si un bay noqonaysaa. Waay, war soo dhawow Sayid Calow.
War waa ku salaamay abwaan adiga iyo
Oo garaadku oo garaadku magacii miyuu soo bedeshay?
Kaa qaadnay, soo dhawow.
War Cumar, waa ku salaamayaa, inaadeer aad baan ku salaamayaa. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, maasha Allah, soo lama wacna.
Ilaahay maadi long time in dhaweyd.
Sayid Cali Waa ku salaamaya caaqilkii iyo garaadkii guud ee Dhulbaantay, waa ku salaamaya caaqil.
Salaamullah. Salaamullah garaad, salaamullah. War Cumar, in dhaweyd inaadeer Ramadaan ka hor bay u kadambisay waasha waad.
Ah, inaad maya masaajidkaan galay, marka hadda masaajidka ka soo baxaya insha Allah.
Habeen dhaweyd adoo maqan baa ku dacaayadeynaya, ma garat?
Caadi weeye, sax wey, sax.
Waxaan idhi war raggii maqaawiirta ahaa ee siyaasadda able ablayn jiray golaha halkanoo golihii BH yarkii madaxweynihii reer Waqooyi Bari ee TikTok ayaan idhi ninkii waad arkaysaan siyaasaddii inay meel khaldan waxa weeye laga fadhiyo.
Maya, tani socotayna meesha adkeyd ba gashay.
Cumar De waxaa la yidhi waxaa ku qusqaaday baa la yidhi isha Cumar ka laalaadaa. Waxaa yidhi Cumar daacad baa TikTok ku arki lahayd baa ku yidhi haddaa siyaasad fiican leedihiin, ma garatay?
Sax sax.
Cumar wakaa ka baxay yaa.
Wallaahi inaan siyaasadi ma jirta, intaan naqaana waa dhaaftay. Ciidamadii Koonfur Galbeed oo Kismaayo iska dhiibaya waad aragtay, soo ma? Waqooyi bari.
Iyo Update ma ihi, bal Iturugo iturugo.
Koonfur Galbeed. Ciidamadii Lafta Garena Barawa doon ka raacay oo Kismaayo iska dhiibay maad arag?
Salaamullah garaa soo dhow.
Lama socotid?
Ciidamadii Lafta Gara waxay ka degeen?
Ciidamadii Baraawa joogay dowladduna meel bay ka haysatay oo 300 ku dhowaada waxay iska dhiibeen, doon bay ku carareen oo Kismaayo iska dhiibeen, maad arag?
Haye.
Xasanna maalmaha kan wuxuu ku qabanaya, sida la rajaynaya, wuxuu ku qabanayaa doorasho Baraha wey, ma fahanti?
Haye.
Ee Lafta Gareenna meeshiisi uu sidii mataqaanaa Daniyo maxaa la oran jiray Axmedoob kanuu isku caarash buu rabaa, ma garata?
Haye.
Ee tan intaa naqaanay marka way dhaaftay, ma fahanti?
Niyo marka anigu waxaan isweydiiyey hadda labada nina kale dee Xasan way la bilaabeen isqabadka oo muddo is hayeen, laakiin Lafta Gareen dee 4ta sano wuu la dhammaystay, wax khilaafana ma qabin. Xisbi baa Xasan Sheekh samaystay, xisbigiisa guddoomiye ku-xigeen buu ka ahaa, isagaa ku-xigeen ka ahaa. Waxa intaa uu waxa weeye 4taa sano uu diidi waayey oo haddeer cusub.
Waliba intuu ka Intuu ka carooday oo la yidhi Daaroodkaa la siinaya Xamsa laga dhigayaa iyo may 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 haddaana ka kawa ka labada weena qaatay markaasaa laga dhigay saa walba socdimaya marka hore.
Haye.
Marka hore wuu ka carooday, wuu ka tegay, wuxuu yidhi waa inaan noqda meesha Daaroodkii Hawiyuu isku xigeenkiisa beri haddii Xasan madaxweyne noqdo hadhow nagiste anaa xisbiga madaxweyne ka noqonaya wasiir ku-xigeenka Somaliland oo kale soma arag xisbiga ku xiga soma arag qof markuu xilka madaxweyne noqdo.
Haa.
Marka sida halkaasuba taagna odagii marka dee goorta waqtigii soo dhowday in la bedelaa lagu talagalay, ma garata?
Haye.
Ilaa Soomaali cidna dan uma hayso, Soomaalida macaana meel kasta ha joogo nin Soomaali dan u haya ma jiro, ma garata?
Sax.
Kabacdina Itoobiyaanka isku xumaadeen buu isku dhiibay, Etoobiyaankiina waa iyaga hawada xiray. Ninkii loolan jiray Asax Axmed maxaa la Jabal Madoobe oo maanta cabanaya mada aragoo aeroboortkii laga ceshay oo diyaaradii hawada laga celiyey. Marka wixii o dhan waa isla jahwareertay, ma garata?
Kii guddoonka baarlamaanka ahaa.
Lama socotid?
Maya. Warmay Madda in dhaweyd siyaasadaha waa ka dhex baxa.
Inaa lillaah. Odagii inuu Baydhaba ka dagu dabcda wax isku xirxiro halkaa asaguna mashruuc wataado Etoobiyaankiiba soo ku rabo hawadaa laga celiyey. Wuxuu yidhi dad baan celiyaaba, isagii baa la celiyey. Maanta xildhibaano u socday Nairobi oo Lafta Gareen kooxdiisa ayaa la celiyey, ilaa toddoba wasiiriya wasiire ku-xigeena way is casileen. War meeshana way weerarsan tahay. Odayga Xasan ahana wuxuu ku hayaa meesha boqor baa ka noqonaya, ma garata? Odag waaba laandheere.
Haa.
Marka baashu waxay maraysaa intaan dhaqaan dhaafta. Waxaa arkay oo kale Laascaanadoo Xasan looga dabaaldegayo ninkii maxaa iyo Taboor nala joogi jiray, muxuu ayarkii ii sheeg oo guddoomiye miyaa loo magacaabay, Firdhiyo magacaabay. Horta baa rarsama soo ma ahayn Cabaas Madini?
Salabandheera Cabaas.
Haa, Cabaas Madini.
Ma xisbiga xisbi xaakimka xukuumaddu musharax ka yahay oo meeyarka magaalada u sharaxan yahay.
War mee waa loo magacaabay, maxaa lagu xisbiga ama loo magacaabay?
Maya maya. Weli waa weli doorashadii ma dhicin, golihii deegaanka weli lasoo xulayaa.
Maya, golaha deegaanka maahan, xisbiga ama looga dhigay, xisbiga ama loo magacaabay, isaga hadda waa laga magacaabo leeyahay.
Haa, xisbigu dee guddoomiye ka yahay muxaafidka ah.
Okay, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye.
Xisbigu dee heer federaalla waa yahay oo waa kan Firdhiyo xubinta ka yahay heer federaal, gobolkana dee waa xisbigaasa dee madaxweyne ka ah, ma fahamti?
Horta ma baha rasmi Jaamac Siyaad buu ahaa?
Cabaas waa baar samee.
Okay, odaygii maxkamadda haystaan, Allah u naxariistee, sax.
Haa.
Maya, inaad meeli waa saas, halkaas wax maraya qalba. Hadda waxa ugu xusno anaga noogu muhiimsan waxaa ka odhan fana waa roob. Dadka Ilaahay abaar buu ku kacshay, weliba dadka aad bay u liitaan, ma garat?
Waa gartay.
Marka weliba gobolka Mudug iyo Nugaal aad bay u liitaan, markii laga reebo deegaanada kale aad bay u liitaan, ma garata? Marka Ilaahay ummadda roob.
Xaggan kale ee siyaasadihii bariga dhexe iyo xaggee la isla marayaa?
Wallaahi Iiraan maanta 4000 oo kilomitir bay duqaysa, way yaabeen maanta ita, ma fahamtay? Meesha gantaaladu gaareen.